Ah maba jiraan totally. Meesha hadda waxaa wada jooga waa laba ciidan.
Waa gartay.
Labada ciidanina waxay kasoo kala jeedaan waxaa la yidhaahdo suuq sare iyo suuq hoose. Labada ciidan baa meeshaas ku hor fadhiya.
Sax.
Odayaal baa u kala wada wadaynaya.
Oo wada hadal baa jira, sax, ku negotiation, sax.
Odayaal baa kala wada wadaynaya. Odayaashaasina si u badan tahay waxa weeye waa wax dee hadda ilaa iyo hadda waqtiga aan runta sida ay tahay waxa weeye ilaa iyo hadda wada hadalladaas hadda la wada wado dee hadda wax maaragtay macnaha macquul noqon kara ma aha.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay waxaa magaalada lagu deganaa heshiiskii 93-kii ee afar beeloodka ah.
Waa tahay.
Magaalada Ceerigaabo waxay leedahay khusuusiyad gaar ah. Magaalada dagaal baa ka bilowday markii SNMtu ay ku jirtay, Ilaahay kuma samadiide, 88-kii. Shacabkii Isaaqna waa ka qaxay magaalada, wuxuuna ka maqnaa muddo 3 sano ah, ilaa 88-kii ilaa 91-kii.
Waa gartay.
Intaa dabadeedna magaalada waa laysku dilay, dagaal sokeeye oo ba'an baa ka dhacay, sida ay Burca uga dhaceen, sida Ilaahay kuma samadiiday ee meesha la yidhaahdo Hargeysa uga dhaceen, baa magaalada la yidhaahdo Ceerigaaba uu dagaal sokeeye uga dhacay. 3 sanuuna socday, magaaladaasina way gubatay totalis.
Waa gartay.
Labadii degaanee kasoo kala jeeday waxay u kala qaxeen, qaybina waxay tagtay Dayaxa iyo Yufle, qaybina waxay tagtay koonfurta iyo bariga, waxa weeye Ilaahay kuma samadiide, meeshaado Masagan iyo Jiidali bay tagtay. Magaaladaasi waa gubatay.
Waa gartay.
Magaaladaasi dagaalkii ugu dambeeyey 93-kii oo waxa weeye bishii toddobaad 12-keedii, dagaalkaas oo runtii khasaare badan uu ka soo gaadhay SNMta iyo dadka degaanka ah ee waxa weeye Harti ah, oo dagaalkaasi markaa dambe waxaa la isla qaatay nabad baa la isla qaatay.
Waa tahay.
Nabaddaa waxaa saxiixay beelihii afar beeloodka ahaa.
Haye.
Sistamka ay magaaladaasi lagu deganaa wuxuu ahaa sistamka afar beeloodka ah.
Waa gartay.
Isaaq gudihiisiibuu markaa isku noqday oo isagaa isdilay, oo 94-kii buu dib isugu noqday.
Waa gartay.
97-kii bay Isaaq dee heshiiyeen oo la nabdeeyey.
Waa gartay.
Magaaladu markaa intaa waxay ahayd mid xasiloon oo degan oo lagu degan yahay heshiiska heshiis waxa weeye heshiiska nabadeed baa lagu deganaa.
Waa tahay.
Sistamkan uu ka hadlay Boqore horta waxaa keenay ina Cigaalo 2002-dii isagoo soconaya oo system soconaya buu ahaa.
Waa gartay.
Hase ahaatee wixii ka horreeyey waxaa lagu deganaa arrintaan kuu sheegay.
Waa gartay.
Xaaliyanna waxa weeye systemkii dadka degaanka Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isu dileen, system baa la isu dilay.
Haye.
Magaaladana xaggeenna dhankeenna markaanu SSC Khaatumo nahay waxaanu ka ilaalinay, maadaama ay khusuusiyad gaara ay leedahay oo ay tahay magaalo la wada degan yahay, iyadoo la eegayo yacnaha heshiisyadii nabadeed la eegayo, baa magaalada waxa weeye qaabkaasaa loo daayey. Awoodse waa loo lahaa in la galo haddii la rabay.
Waa gartay.
Waxa weeye wadahadallo fara badanoo ka socdayna waa jireen oo waxgaradka waxa weeye beelaha halkaa degan waa ka wadeen, ayagoo rabay inay nabadooda, waayo cid kasta dagaalka magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay waa la ogyahay in lagu kala qaxo.
Waa gartay. Waa gartay.
Burca lagu kala qaxay oo waxaynu ognahay Burco inta laysku dilay baa waxaa loogu qaxay, qolana waxay tagtay Yirowe, qolana waxay tagtay meesha la yidhaahdo meeshii magaca lahayd maxay ahayd, meeshii Habar Yoonis degi jirtay hawdka ee Dhulbaantay, halkaasaa la tegey.
Kaba dheer. Kaba Dheer.
Kaba dheer. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide marka caqliga laga hadla, anigu ma caatifad u hadli maayo, been u hadli maayo, khiyaali u hadli maayo, waxaan jirin ka sheekayn maayo, xaqiiqdan ka hadlaya ee waaqica. Magaaladaasna haddii fooda laysdaro way gubanaysaa, furin bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Dadka degaanka deganna way ogyihiin.
Waa gartay.
Dabka cidda hadda gelisana waa Somaliland.
Waa tahay.
Maati shacaba baa guryahoodii la galay, foolxumo laga sameeyey. Ilaahay kuma samadiide, dee maati waxa weeye halkaa weydinkii arkayo de wixii halkaa qoladaasi sameynayeen.
Iyagoo shacabkii iyo ciidan Isaaq oo beelaysan, ma garanaysaa, maamul magaciisa shaarkiisiina huwan bay horta arrimaha geysteen. Arrintiina arrin ay hadda dadka waxgaradka degaanka deganee beelaha degan waxay leeyihiin waan ka garaabaynaa, nabad baanu ka keenaynaa, laakiin waa hawl yacni la aqbalayn. Sababtu tahay dee dil baa meesha ka dhacay. Waxaa ka dhacay waxa weeye bahalkii systemkii siyaasiga ahaa ee meesha yacnaha meesha markiisii horeba loogu talagalay in caqliyan oo dadku inay caqli keenaan. Waxaa ii muuqata yacnaha reer Sheekh Isxaaq caqligaa ma keenayaan. Reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dhadhacsan wax la yidhaahdo qaran, annagana waxaana ka naga dhacsaxsan wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed inay jirto.
Waa
Oo maba aaminsanin waxaan qaranka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka labada ajende ee siyaasadeedna in adeerow lagu heshiin maayo, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaan usoo noqonayaa waxa qofku hadduu inuu qofku inuu waaqica ku noolaadaa wanaagsan. Beenta in laysu sheego waa khaldan tahay. Shalay reesha Isxaaq waxay isugu sheekeeyeen markii Laascaanood la joogay oo halkaa waxa weeye Ilaahay kuma samadiide dagaaladu ay ka dhacayeen Laascaanood, waxa la isugu sheekeeyey waynu arkaynayo. Nuux Taani baa wuxuu yidhi garaadada waxaa soo galbinaya ciidankii qaranka.
Soo koob saaxib, soo koob, haye.
Waa soo koobaya. Wuxuu yidhi garaadada waxaa soo galbinaya tiknikadan. Hadda waa tiknikadii Dhulbahante, shaar ha xidhnaato hadday doonto. Soo garamaysid. Wuxuu yidhi waxaa soo galbinaya buu yidhi Ilaahay kuma samadiide ee waxaa la yidhahdo ciidankii qaranka. Walaalkay ninka la yidhahdo Boqore waxaan odhan lahaa un hadalka kusoo gunaanadaya, war systemka dadku waa culoobay, meeshan colaad baa hadda ka jirta. Waxa weeye cid hadda isu faanaysaana ma jirto, cid iswaxaynaysaana ma jirto. Waxaa caqliga saliimka ahuu qabaa xaafadiina suuq sare inaad ku eekaataan oo calankiina ka taagataan. Degaankanna waxa weeye SSC Khaatumo ama ha ka taagtaan ama waxay doontaan, hadday doonaan Puntland ha ka taagtaane, iyagaa horta xaafadooda leh. Haddii taa la waayo oo caqligaasi shaqayn waayo, waxaan anigu aaminsanahay iyadoo boqolaal ku dhintay oo gubatay oo baaba'day Ceerigaabo baa taa la qaadanaya. Waan mahadsantihin.